Waxaan ahay qof muwaadina oo islaama oo Somalilaana. Dowladdu waxay tidhi ka seexo, annagaa wax kuu qabanayne. Only warqad keliyana way laysiin waayey.
Waxaan uga fadhinaa wasiirka duulista iyo hawada oonu weliba musalsal ugu soo daynaynaa 42,000-kaa ee doolar. Haddaad u keeni weydo eedaday, wiig kasta miidiyadan ku fadhiisanaynaa.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Taliska booliiska Somaliland ayaa waxa ay sheegeen maalin ka hor hooyadii lagu dhacay magaalada Hargeysa ee nimanka caddaanka ahaa ay dhaceen inay kiiskeedii meel fiican uu marahayo oo gacanta ay ku hayaan, baadhitaan fiicanna uu socdo. Laanta dembi baadhista ee CID da loo yaqaanana inay gacanta kiiska ay ku hayso. Shacabka Somaliland waxay ugu baaqeen inay ciidamada baadhitaanka Somaliland ee booliiska ee dabagalyada iyo baadhitaanka ku takhasusay inay ka war sugaan wixii go'aana oo ka soo baxa oo aan laga hor dhicin. Qaybo ka mida shacabku waxay aad u eedeynhayaan ciidamada booliiska iyo wasaaradda duulista iyo hawada maamulka Somaliland, waxayna leeyihiin arrinkan waxa weeye way hakradeen. Sidoo kale waxaa lagu eedeynhayaa in uu yahay dalku mid layska soo galo layskana baxo oo aan lahayn dabagal wax la dhaho iyo la socod. Hagaag, shacabku waxay leeyihiin ma dhici karto in qof ajaaniba oo waddan kale ka imaaday intuu gudaha dalka imaado ee wuxuu doono uu ka sameeyo, hadduu rabo dad uu ku dilo. Waayo middan sida nimankan ay yeeleen, qof dada hadday dili lahayna saasay u baxsan lahayn. Marka dhowr iyo 40,000 oo dollarka Maraykanka ayaa waxa weeye nimanka hooyada ka dhaceen. Isla xilligiiba hooyadu dareen bay qaaday, way dacwo tagtay, laakiin laamaha ammaanka sidii loo baahanaa ogama aysan falcelinin hawsha. Qodobadaas ayaan muuqaalkeenna ku falanqayn doonaa. Qaybo ka mida dadka ku nool magaalada Hargeysa oo arrinkan aad ooga hadlay, eedayn xoogganna u soo jeedinaya wasiirka duulista iyo hawada iyo laamaha socdaalka ee dowladda in ay shaqadoodii ay gabeen, shaqadoodii in ay gabeen. Bal wax yar aan dhegaysan.
Waxaan uga fadhinaa wasiirka duulista iyo hawada oonu weliba musalsal ugu soo daynaynaa 42,000-kaa ee doolar. Haddaad u keeni weydo eedaday, wiig kasta miidiyadan ku fadhiisanaynaa. Sababtoy tahay dayacaaddu adigay kaa timi wasiir. Ama lacagteedii keena ama nimankiiyo katiinadaysan keena, wax kale ma jirto. Layskuma hadlayn kara iminka. Sidee nin cadbaaba intuu soo degay 12 saacadood iska fadhiyey Fly Dubai? Layskuma hadlayn karee, dib ha loogu noqdo madaarka, madaarka dib ha loogu noqdo. Taasi ay dhacday islaantaas eddadaya, ilbiriqsigiiba way ogaatay cidda dhacday. Dowladda ayay u timi, waxay ka codsatay nimankaa iyadoo wadda aqoonsigooda in loo qabto. Airportkay timi, waxaa lagu yidhi airportka Fly Dubai bay raaceen. Markaa warbixintii iyadaa bixisay. Anigu waxaan la yaabanahay oon weydiinayaa bulshada Somaliland iyo wasiirka duulista iyo hawada iyo halwadeennada airportka, sidee baa nin intuu ajaanabi dalka u yimaado uu ugu dhici karaa inuu muwaadin dalka ku dhaco? Taasi waa qodob. Midda labaad, sidee baa intuu u soo galo airportka iyadoon cidi wadin, oon cidi hagayn, oon shabakad isku xidhan ahayn, sidee buu kalsooni intuu u dhaco uu airportka dahabka ugala bixi karaa? 340 gram oo dahaba intuu nin caddaani dhaco, sidee buu airportka uga duuli karaa haddaan lala shaqaynayn, haddaan shabakadi la shaqaynayn? Waryaalahan xiniyo bararka kugu jira maa ka lagula garab taagay. Shabakaddu waxa weeyaan waa dad Soomaaliya oo nimankaa cad waday. Ninku halkuu ku soo degay airportka? Yaa ka soo qaaday? Yaa keenay? Yaa casuumay? Hodheelkeebuu degay? Intaaba waxaanu ka rabnaa wasiirka duulista iyo hawada iyo immigrationkaanu ka rabnaa nimankan ciddii keentay iyo halkay ku degeen. Ta labaad, waxaan la yaabanahay nimankaa caddaankaa xabad cadaya haddii airportkaa lagala degayo waa la cashuuraa. Nimankaa caddaankaa sideebaa iyagoo dahabka intaa leegsita loo weydiin waayey warqad, loo weydiin waayey halkay ka soo iibsadeen? Haddaan lala shaqaynayn, haddaan lala shaqaynayn, sidee bay ula bixi karaan? Annagu waxaan uga fadhinaa wasiirka duulista iyo hawada Oonu weliba musalsal ugu soo daynaynaa 42,000 ee doolar haddaad u keeni weyda eedaday wiik.
Aad baad umahadsan tihiin. Kuwaasi waxay ahayd qaybo ka mida shacabka oo eedeyn u soo jeedinhaya laanta socdaalka iyo booliiskaba. Hagaag, arrinkan sidii hooyadu ay hawsha u gashay ama ay u towday, ciidamadu ogama aysan falcelinin. Isla xilligaaba waxaa la rabay nimankaas in la hor dhigo sawiradooda, magacyadooda, sharciyadooda, qoraalkooda, waxa ay dhaceen oo dhanba, oo Flydubai markii ay raaceenba laga hormariyo meesha ay ku degahayaan ee transit ay ku yihiin. Hagaag, nimankan waxaa weeye way imaadeen waddanka, dhowr habeen bay baryeen. Dadka shacabka waxay leeyihiin nimanka waddanka iskamaysa soo gelin, waddanka dad unbaa ka soo horreeyey fiisa. Weliba ninku waxaa la sheegay askar ahaayeen. Nimankan askar bay ahaayeenba, niman waxay ahaayeenba military. Waddankan waxaa weeye maxay u imaadeen marka? Nooc socodka ay u imaadeen iyo socdaalkoodu muxuu ahaa? Waayo, dunida markaad u socdaalayso haddambo fiiri, haddaad waddan aad iska aadayso ood fiisa online kaga dalbanayso, waxaa lagaa rabaa kow waxa weeye waddanka aad u socoto qof damiin kaa noqdo, kambani ama kambani aad ku socoto oo sax, kambani hebel ayaa shaqa waxa weeyaan ugu socda, ma ahee meel heblaayo ayaa waxa weye waxbarasho ugu socdaa, ma ahee dalxiis ayaan ahay. Waxaa o dhan markaad meesha aad rabto aad sheegato, hotel booking ayaa samaysanaysaa, lambarkaada iyo sharcigaada iyo waxa dhanba halkaasaad ku qoraysaa, waa la aqbalahaya adoo sharcigaadi lahayo, adoo hotel bookingkaada lahayo aad ku socotay, adoo inta beri eed joogayso waxa weeye aad qaadanaysa waktigaa lahayo, ee adiga oo waxa weeye meesha haddaad kole xitaa qof mas-uul oo meesha aad ka taqaanaa baa lagu leeyahay, aad ka taqaanaa oo loo wuu soo raacaya, nooc saas oo kalea. Qofku marka waxa weeye asagoo dhaqdhaqaaqiisoo dhan si toosa loola socda ayuu waddanka tegahayaa, timekii loogu talagalayna ma dhaafi karo. Laakiin intaad iska soo duusho ood iska imaato dhul oo waxaweye magaalooyin aad iska seexato oo waxaad dooni aad ku samayso oo aad suuqa iska dhex gasho oo waxa weeye aad suuqa dahabka kolka rab yaa tusay, dahabkan yaa tusay, suuqan meesha ku yaal nimankan yaa geey, dhowr beri bayba joogeen baa yaa bar, oo suuqa dahabka aad gasho ood waxa weeye dadka wiidaysato, dhalinyarada aad ka wareegto, inaad hooye cad ah intaad u tagto waxa weeye aad waxeedii oo dhan gacan marsato iskala tagto, taas waxay ku tusisaa nidaam xumada, dowlad la'aanta, kala dambayn xumada, dhaqan xumada waxa meesha ka jira ayaa ku tusisaa. Marka halkaas qoladii Somaliland way ku ceebowday, aad bay ugu fashilmeen. Hadda taliska booliisku waxay leeyihiin dad baa u xidhxidhan, dabagal baan wadnaa. Ni maxaa dabagala? Nin sargaal ah oo waxaa weeye waddankaba investigation inuu ku samay laga yaabo, baaritaan sirdoon inuu yahay laga yaabo, waxa weeye macluumaad urursanaya, haddana tuugnimo ku dhex wata waddanka soo gala. Markaasuu dadkii shacabka ahaa ee loo dhaartay mas-uuliyaddooda la qaaday waxa weeye yuu daldashay oo u dhacay. Haddana shacabkii markay hooyadaa hadalkeeda waxay ugu daran, waxay tiri markaan tegey oo aan laanta CID da hadda laleeyahay baaritaan bay haysaa cuqubada qabta aan u tegey, waxay dhaheen bay annagu waxaa ma qaban karno oo ninkii noogu sarreeyey baa naga maqan. Waxaan waxaa weeye waa dhiig joojina, ma nin u sarrayn baa taalla shaqadan, waa dhiig joojin, ma hal nin oo ugu sarreeya wax laga sugi? Soo meeshu taliye iyo ku-xigeen iyo ka dambayn iyo shaqooyin fara badan raguma kalan, waaba arrin serious soo inay xilligaa la galo ma hayna bay kule, waxa kuma qaban karno. Maamadii way ka carartay, garoonkay gashay, garoonka kuwii garoonka joogay ayay u tagtay, kuwaasaa sawiradii iyo wixii usoo bixiyey. Nimanka ma kala garan? Haawan kala garani, kan weeye bay tiri, ninkii dhaca waa labada nin bay tiri. Waayahay, annagaa wax ka qabanayna, iska tag baa lagu dhaha. Waxay tiri haddiina waxba iga qabanaynin, dad Dubay ku sugan ayaa waxaan rabaa inaan la hadla, waraaqna ii qora, sawirada qoladan iyo waxaana waxwey aan u diro, idinkuna qoraal iga hormariya, waxaa weeye dadkaasaaba ii qabani. Dadkii oo dhan baa isagoo u celiya, annaga kuu qabanayna oo meesha iyo nidaamkeeda yaqaana. Maya maya, arrin dowlad u taalla weyay dheh, kac iska tag. Way soo tagtay.
Dowladday u taallay awe marka? Dowladdii ay u taallay awe? Nimankan baxsaday guryahoodii carruurahoodii bay u tageen. Yaa islaan oo kuu soo qaban hooyadaa waxaa weeye la dhacay. Waxaa looga baahan yahay booliisku iyo CID diisa waa iswada wataan, booliisku inay u dandhabaan lacagti oo 42,000 ee maamada laga dhacay ay bixiyaan. 300 ilaa 40, 340 xabo oo garaam oo dahabaa la kaxaysta oo la tegey. Haddanana waa kaaga darane, garoonka markuu qofku uu ka baxayo dahabku dunida dhan kotorobaan buu ka yahay, waddan si loola maro way kugu adagta. Dahabka ninku uu meesha kala baxayo soo wax baaritaan ma yaal, soo mashiin bartaa lagu fiiriyo dadka lagu baa waxay sheegaysa maxaa meeshu ma garoonka lagu sheegay, maxay tahay meel baaba ah, soo in wax lagu fiiriyo ma oo la dhaho waxaa weeye xagga u istaag. Markii dahabka lagu arko lagu ogaado, intee la baaro, mashiinta la mariyo oo la dhaho muxuu dahabkan, xaggeed u wadaa, xageed keentay, dabagal sharcigiisi keen, haye xaggeed ka soo gadatay, maba internet ka soo gadatay, haa itus qofkaad ka soo gadatay, risiidkiisa na tus. Ah, wax dhahay maba jiraba. Waaba meel waxaa weeye intii la baadhay la baadhay la ogaaday inay tahay baaba. Waxa weeye nimankan u bareeray inay wax dhacaan. Hadda marka wuxuu leeyahay Cabdidheere baaritaan baa socda ee meel fiican buu marahayaa, naga warsuga annaga shacabkaa la dejinayaa waxaas baaba baa tiin waraha. Xaqiiq Cire wuxuu ku fashilmay dembi kastoo dhacay dowladdiisu maba soo qabataba. Muusaba ka fiicnaaba, waxba ma soo qaban karaa, waa baaba, waa nin jilicsan. Habrihii Idoor hadhow commentiga waxay kusoo qori doonaan cuqdadooda iyo qashinkooda. War anigu waxa weeye meel kaste oo qof Soomaaliya ay dhibaato kaga dhacdaa ama wax waxa weeye dulmi oo ku dhaca waan ka hadla. Idoor haddii la dulmiyo waanu hadli, haddii ayagu wax dulmiyaana waxa weye waxaan dulmi bay sameeyeen. Haddii qof la dhibaateeyo waan ka hadli, qof kaloo Soomaaliya hadduu wax ku dhaco waan ka hadli. Marka waxa weeye iska bixiyo cuqdada, anagu hooyadaasaan u hadlinaa iyo dhaqan xumada meesha ka dhacday. Aad ba mahadsan.